Labada nin, labada maamul goboleed, eg, labada maamul goboleed ee ka soo horjeeda inaanay qabiil ahayn, waxa laydin tusaya laysaga kiirooginayay ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh afka idinkula hadlayeen, cidda la garanaysa waa annaga. Annaga isku cimriya, annagaa la garanaynaa. Caruurta iyo dhallinyarada luqaday kula hadlayeen reer Banaadirow, anna dhegaysta luqadan idinkula hadlayo. Yay u doodayeen waar yay qarankan u burburinayeen iyo sharcigiisa? Soo ma Axmed Madoobe? Labada maamul goboleed ee qarankan Soomaaliyeed ee qarankaaga ah ee kayga ah ee magaaladaada Muqdisho ah, labada nin ee lugaha haya ee qaranka lugaha haya, labadaba waayo? Waayo dee qolo ka dhammaan weydee, waayo? Soo qora, afkayga anigu waa ka daahiye. Labada maamulka Puntland iyo ka Jubbaland deegaan ahaan waa ma xaggee kasoo jeeda? Ila qabiil litacaarafu weyn. Anigu waxaan kama xishoono. Haddii kuwa cuqdada qabo waxaana ka xishootaan. Labada nin ee maanta haya dowladda, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, lugaha haya ee cadow u adeegsanaya, ka Abudabay fadhiya ee dhaqaalaha soo bixiya waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ee dhaqaalaha Xasan Sheekh soo siiya ee Imaaraadka ka soo qaada waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waayo, halkay ka soo jeedaan? Halkay ka soo jeedaan? Maasha Allah, soo qora, ha ka xishoonin. Waa qabiil. Yaan been laydin sheegin, yaan been laydin. Munaafiqiintu markay awrka idinku kacsanayaan iyo markay dantooda gaarayaan been idin sheegin. Daarood waa qabiil Soomaaliyeed. Daarood baad odhanaysaa. Hawiye waa qabiil Soomaaliya. Isaaq, Dir, May May, Gabooye waa qabiilooyin, waa shucuuban litacaarafu wey, waa qabaa'ila weeye. Ilaahay baa inoo soo rogay. Yaan xumaan laydinka gelin iyo cuqdad. Waa Daarood, waa qabiil, waa magac oo kaliya. Laakiin qabyaaladu waa marka aad tanoo kale weeye. Qabyaaladu ta Ilaahay nacayna waa tan, Ilaahay diidayna waa tan. Qabyaaladu waa eexda kelmadda la yidhaahdo ugu hiilisa qabiil, ama qabiil ugu dhacdo, ama qabiil wax ku siiso, ama qabiil ku shaqo geyso, ama qabiil maxaa tahay lacag ku siiso, ama qabiil dadka ummadda waxeeda ugu dhacdo. Waa tan tan naarta aad ku mudanaysaa ee qabyaaladii waa tan. Laakiin qabiilka cidna kama xishoo karto, cid kasta kama xishoo karto. Saddexda nin ee awoodda isugu geeyey saddexdaas sannadood inaanay dowladdaasi dhaqaaqin waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Puntland haysan jiray ee Cabdiweli waa kow, waa Faroole waa laba, waa Deniyo maanta yimi. Saddexdoodba way isku raacsan yihiin. Waa Cumar Cabdirashiid, waa maxay tay Axmed Madoobe. War waa ayo dadkani? Waayo Daarood, Daarood dheh, dheh Daarood. Farmaajona waayo yuu galaa Daarood? Yaa madaxweyne dalka ka ah ee lagu sharfay maanta shahaada sharafta, awardka maanta yaa la siiyey ee dalkan sharaftiisa huwan ee magaciisa huwan? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dheh, dheh, yuu ka soo jeedaa Daarood? Ciday daba socdaan ee la socdaan waayo? Ciday bilaa sharciga ku caanashubayaan waayo? Maxay uga jeedaan? Ciday kusoo ciyaarsiinayaan waayo? Waayo ninka maanta dowladdii Farmaajoleeda ka jooga waa bilaa sharciye ee ay u doodayaan, ee ay deerka uga dhacayaan, ee u tahriibayaan, ee ay maxay tahay bilaa sharciga ugu tageen, ee ay dadka ugu baro idinku barooranayaan? Reer Banaadirow, waxa Xasan Shiikh iyo idinku barooranayaan ma isweydiisan? Intaydaan baroortooda eegin sababta ay idinku barooranayaan ma isweydiinaysaan? Haadhaadee, haadhee, way isweydiinaynaa dhee. Ma nihin kuwii 91, ma nihin kuwii shalay, ma nihin kuwii 30-ka sannadood lasoo maray wixii gaadhay, ma nihin dhaha. Annaguna waxaan leenahay maanta idinku daawan mayno, idinku mana ku dulqaadanayno, mana ku aamusayno. 30 sano tii idinku socotay inaannu mar dambe sii daawanno oo halkaa aanu ku dabranaano oo idiin dabranaano oo sharaftayada iyo magacayagii iyo qadarintii Soomaaliyeed iyo qarannimadayadii 30-ka sannadood ku luntay caasimadii oo sidaasa dib dambe idinku dulqaadan mayno, ninna ugu dulqaadan mayno, ninna uga aamusi mayno, ninna uga sii jeesan mayno. Aniga tamartaydu qurbaa joogaa, waa hadal oo cod inaan ummadda gaadhsiiyo.
Codkayga intii tamartayda ama ka aamusay, ciddii aan gaadhsiiyana Ilaahay qaadatana Allaha qaadsiiyaa ley. Ummadda Ilaahay haydinku anfaco. Waxaa le Ilaahay ummadda ha ku anfaco oo maskaxdooda ha ku daadajiyo. Waxaan ka hadlayo waanu diidnay, dib dambe waanu diidnay. Maalin walba inaa afar idin soo hagogato oo tale Hawiye ina tidhaahdo, maalina Abgaal tidhaahdo, maalina Habar talay, Habar Gidiray, maalina yaa kasii reer hebelay, yaa Xawaadlahay, yaa Xawaadlahay. 30 sannadood innagoon isdhaamin oo aniguba halkaan ka soo jeednay originally ee waqooyi a arkaysaan oo kuwii Saaqa la odhan jiray, maanta buuraha aan isu saaranay oo xabadda isu haysana maanta aanaan idinka idin dhaamin. Buuraha isu gallay, cadaalad darre iyo dulmi isdille, 3 sannadood isdilaynay, laakiin haddana dee marbarbaan soo waabinaynay. Laakiin maanta buurtaan isugu jirnaa, idin lama yaabayo. Laakiin idinku Xamar way ka duwantay de. Xamar maaha Hargeysa, Xamar Puntland maaha Garoowe, Xamar dee tani madaxii ummadda Soomaaliyeed maaha dee. Muqdisho kani madaxweyne Soomaaliyeed maaha dee. Aanu qoriga maanta isu haysanaa ee Musaandaraab maaha, Siiraaya maaha dee, waa gobol. Laakiin tii la wada lahaa waa tan dee, waa madaxweyne qaranka dee, waa caasimadii dee. Ninka caasimadda maanta is dhex taagtaago, qabiil kaga sheeganaya ee qabiil ugu faanaya ee madaxweynihii qaranka kule shandad baan isagoo sitaag waa keen, anaa keenay, anaa keenay, halkuu keenay? Bal luqadan wejigayga lagu had baleeg, ma dib daan idinku dul qaadana waxan berrina maxay tegaysaa? Ninka dowladda xukuma waa Xasan Cali Khayre. Gabar marka dowladda Xasan Cali Khayraa la yidhaahdaa, qarankana waxaa xukuma Farmaajo. Xukuumadda yaa xukuma? Xukuumadda Xasan Cali Khayraa la yidhahda, ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa isagaa keensada, laakiin isagu waa qarankii guud Farmaajo. Haddaydaan kala garanayn, xukuumaddana la dagaalamaysaan Xasan Cali Khayre, maxaa dhacaya markaad qabiil maanta tabtii shalay 91 markaad maanta intay qabiil soo tagaan Xasan Sheikh iyo ay halkan uga hanjabayaan, ay leeyihiin kana annagaa keenay oo Yurub ka yimi, kana annagaa keenay, isagoo shinda sita. Labada nin yay keeneen? Yay la hadlayaan? Yay ka hadlayaan? Yay keeneen? Waa labada ninba labadii Banaadir ku dhashay miyaan ahayn ee wax ku bartay? Meel laba nin Soomaaliyeed ahayn? Meel labadii dalkan uga soo bartay waxayn? Meel nimada maanta sharafta iyo qaranimada soo celiyay, dadnimada ay aaseen, isagu aasay ee dhoobada ku riday ee daamurka ku aasay ee xashiishka ku riday, kuwa maanta ka soo saaray ee maydhaya miyaan ahayn? Yaa dhahde wasakhdii iyo daamirku nagu dhex riday, kuwa intay naga soo dhex saareen biyaha noogu maydhaya, qasabada nagaga maydhaya, miyaan ahayn nimankani? Tallaahi, tallaahi. Ha dhegaysan, ha dhegaysanina. War anigay dhegaysta, anigay dhegaysta, ha dhegaysanina kuwa. Haddii ay 100 qof yihiin oy dhegaysan lahaayeen, walle waa ka saaraynaa. Wax kalena halkan waan soo fadhiisanin, keliya inaan runta idinka sheegno waxa meesha ka jira, keliya intaa inaan idiin sheegno. Way ogyihiin inta caqliga leh ummaddani waa ummad caqli badan, way soo waay arkeen 30 sannadood Muqdisho iyo Banaadir area. Ma si dul qaadan karo, weligay maan maqal, maanta iga horeysa nin Banaadir jooga oo iga sheegta Muqdisho. Iska daa nin madaxa, dhalinyaradii, carruurtii, dhalinyaradii iskuullada, dhalinyaradii shaqada. Waxa awood lahaa ka gobolka ka yimi. You know why? You know why? Way anagu awood lahayn, ugu lahayn awoodda, because anagu dabadii baan ka nimi. Marka qofkan joogay meesha sii joogay, kusii dhashay, wuxuuna tusayey dhalinyaradani oo ay wax walba annaga nooga banayn jireen, wax kasta, wax walba annaga noo horumarin jireen, because igo opportunity haysan meesha bay ku dhasheen, habeen iyo maalin bay taageen. Annagoo gobol kalaanu ka nimi. Waay waxay garanayeen waxay Soomaaliya tahay dee. Soomaali mau kala lahayn waxba dee, waxba mau kala lahayn. Ama Burco ka kaalay ama Kismaayo ka kaalay, meeshaa doonto kaalay, caasimadda markaad timaado magaaladaadii baa timi, magaaladii ummadda Soomaaliyeed baa timi. Nin odhan karayey waa timi iyo meel heblaayaad ka timi. Marbay qaldaan nagu odhan jireen. Qaldaan qabiil maaha, waa afkayga, waa luqadayada oon caan jiray dadka. Qaldaan bay nagu odhan jireen. Qaldaanna waa lahjadii aanu wadanay edii qaylqayladii iyo fara taagtaaggii way ahayd. Farahaan taagtaagi jiray sidaa imanka oo kale leh, yani faraha waa nadaa iyo maxaad sheegaysaa iyo yaad la hadlaysaa iyo yaad kusoo ururtay, waxaasaan odhan jiray. Markaa taasay noogu bixiyay qaldaan. Marka waxaan leeyahay Muqdisho Caruurtii reer shalay joogtay way taqaaneen inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, magaaladii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, nina ninka lahayn. Ma maanta kuwii madaxweynenimada soo maray ay maanta intay isdhex taageen hebel baanu keennay, hebel baanu keennay, madaxweynihii qaranka waxa ku hadlayaan, waxa kula hadlayaan? Waxaasanu si dulqaadan karraa, dhegaysan karaa, waxaasanu si eegan karaa. Maalmo hore waxaan odhan jiray, maalin maalin haddii aan idinka maqallo hal qof, iska daa madaxweynenimo, maanta kuwii soo maray ee qaranka soo xukumayo, haddaanu laba qof ka maqallo waxaa leh nagu leh ama Muqdisho cid ka sheeganaya, waanu raranaynaa caasimadda yada. Qaata idinku magaaladiina. Hore sagaal goor baan anugu ku celinaya, midh idinkaga reebi mayno haddaanu idinka maqallo arrimaha noocaas. Maanta raggii madaxweynayaasha oo aad la hadli weydaan, oo reer Banaadirow aad maanta shaadhka ka saari weydaan, oo aad qaaweydaan, oo halkaa ku xidhxidhi weydaan, waar anagu waan la guurayna caasimadda. Dee caasimadda Soomaali baa wadala. Dee reer Banaadirow, magaaladan madahidin, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, caasimad u tahay. Haddaydaan qaban ninka sidaa leh ee dadka sidaa ku leh, waar marka maanta ilaa madaxweynihii sidaa lagu leeyahay maanta qaranka Soomaaliyeed, maxaa inanka jooga ee ka yimi Garoowe ka yimi ama ka Burco ka yimi ama ka maxay tahay Bu'aale ka yimi, maxaa lagu odhanaya? Maxaa inankii yaraana odhanaya ama inantii ay ku odhanaysaa? Marka kii madaxweynaha ee sharafta caynkaas loo sameeyey markuu maanta TV-ga sidaa ka leeyahay, maxaa ka filaysaan markaa inantii iyo inankii? Maxaa ka filaysaan qoladii goofka nagii waaye, magaalada naga waaye, koyto magaalada iskama lihido, iska baxno sida Imaaraadka iyo Sacuudiga in la iska mastaafuriyo? Maxaad ka filaysaa dhallinyaradii maanta ay u horseedayaan hadallada noocana? Inaynu hadallo ummadda ay hadashaan maaha? Inaan runta isku sheegna maaha? Maynu la kala aamusnaa? Maynu iska dayn karraa? Maya dhaha, maya dhaha. Ma sii dulqaadan karraa, mana eegi karro. Waxaan u sheegayaa, ma laha, ma laha cidi, ma laha kuwa Banaadir degani, ma laha Hawiya, ma laha Abgaal, ma laha Murursade, ma laha Macadcad, ma laha cidi, ma laha. Magaaladan ummadda Soomaaliyeed baa wada dhisatay, caasimad ay u wada tahay, ka dhaxaysa. Nin odhan kara ma ka sheegan kara ama waan keenay ama waa timi ama malihid ama wax kuma lihid, waar ninka odhan kara waa kuma? Kii yidhaahdo waxaanu kuu sheegaynaa inay simple aanu meel kala geysan karro, raran karro, adigana kaaga tegi karro. Waa intaaba, sheeko kale oo taalla ma jirto. Ka sidaa aaminsanow, walow aan lagaagaba tegaynin oo aad 1% tihiin, 1% tihiin oo Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Sheekh Shariif hogaaminayo aad tihiin, kuwale goofkanaygii, xaagaafkaygii, maxaa hatay magaaladii ee dadka sidaa farta uga tilmaamayo, walaa wax yar tihiin, haddaanay maaska inta kale qabanin oo one word aanay dib ugu soo noqon sidii Soomaali ahayd oo aanay noqonin in magaalada la wada leeyahay, waanu raranaynaa, waxaanu geysanaynaa Ceerigaabo. Candidate 19 goormaan candidate Ceerigaabo u ahay inay Ceerigaabo caasimadda lanoo geeyo. Waxaana ballan qaaday weliba oo aan idiin sheegaya, kuwa sidaa aaminsan, Xasan Sheekh ii gaadhsiiya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaan ballan qaadayaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo nagu yaro uga guurana 50 kilomitir uga raro dadka gebigeedaba, inaan ugaba raraba dadka, inaan weliba idhaahdo nin walowbay halkaa degta adigaa leh ee Soomaaliyeedo adaa leh. Dabeetana aan iska dhoofo beeshikayga, aan halkaa bahal yar samaysto, oo dabeetana kii Muqdisho aad iigu timaada halkaa, kii Muqdisho waada soo lugeeyey oo baasboor doonaya ama gaadhigii dhiga dheeraha soo raacay, inaad iigu timaado habeen iyo maalin soo socday halkan. Anigu Burco habeen iyo maalinka aan ka soo socdo, gaadhiga laba habeen soo socdo, Muqdisho soo socdo, ka maxaa tahay Saylac ka yimi uu soo socdo, ka maxaa tahay ka yimi meesha la yidhaha Bakool ka yimi, habeen iyo maalin uu soo socdo Muqdisho caasimadiisa, adoo habeen iyo maalin laba habeen soo saaraa gaadhi aad iigu timaado. Yes, Xasan Sheekh, yes, anaa idin kule Xasan Sheekh baan kula challenge garaynaya iyo Sheekh Shariif, anaa la challenge garaynaya. Markan kule gaadhsiiya intaad goysaan intaa yar gaadhsiiya. Haddaad ka dayn weydaan sidan ummadda Soomaaliyeed iyo luqadan aad kula hadlaysaan ee bilaa ixtiraamka, ee bilaa dadnimada, ee bilaa Soomaalinimada, ee bilaa diinta ee aad kula hadlaysaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu geyn doonaa baashii idinkaana ka raraya Muqdisho. Balse way ogyihiin reer Muqdisho faa'iidaday ku qabaan caasimadda iyo waxay caasimadii tahay iyo sharaftay leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed qadarinteeda iyo dhaqaalaheeda iyo opportunity-ga ay leedahay way yaqaanaan.
Ma doonayaan in laga qashqasho. Qabta, naga qabta, waar qabta. Intaan dowladda Soomaaliyeed soo gaadhay sharciga waxaa lagu daynaya, waxa ay u samaynayaan oo waxaas iyagoo badiyo berriba iibiye, waxa loo xidi laayay ee waxa loogu qaban waayay dee waa arrimaha noocaasa. Waa qabiil dee, run baa doonaysa mise been? Waa qabiil, qabiil baa lagu daynaya. Dhangaagaanahaas inuu xanaaqa la diidaya. Ma waxaasumaan si eegan karaynaa uun? Wuxuu doono intuu sameeyo, badiyo berriba iibiyo, inuu haddana noo hanjabo oo ummadda Soomaaliyeed u hanjabo iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Ma waxaynu eegan karaynaa ba ilaah baa ku dhaariya waxaasi? Waanu ka aamusi karano, daawan karayno. Waanu maya, qabiil baa xanaaqi doona, reer baa xanaaqi doona, kuwan baa xanaaqi doona, abgaal baa xanaaq. Waar ma waxaasaynu eegan karaynaa inaanu idinku daynaa? Maya. Soo qora reer Burcow, maya, may maya, reer Gaalkacyo. Labadeeda qolaa indha adaga, indhaha masacgalaydaanu leenahay, indha tuke, indha tuke. Qoladaas waxaa dhahay indhahayga indha tukeynaada, indha tukey. Waxay indhaha kaloo dhami waxaa jira meel indhaha marka lagu eego indhuhu dhacaan bay aaminsan yihiin, laakiin indhaha tuko ma dhacaan bay idhahdaan. Marka qoladii reer indha tuka aaway? Ma soo qora. Aadaan idin salaamaya, aad iyo aadaan idin salaamaya. Waxaan leeyahay, waxaan maanta usoo galay inaan dhahdo congratulation, inaan maanta u mahadnaq malada dhowr qof aan soo qabto. Meeya raggii ragga ahaa? Axmed Muuse, Siciid Libaax. Okay, balaan soo qabto. Okay, waxaan soo qabanayaa Axmed Muuse. Okay, soo dhow. Maxay kula muuqataa hadalladii maanta nimankaas ka soo baxay? Weliba inagoo leh soo dhoweynaada, aad baan ku soo dhaweynaya. Sheekh Shariif waynu ka tagnay. Xasan Sheekh maxaad u aragtaa iyo hadalkaa maanta uu ku raacay ee aadka u argagixisadaha uu diiday ninkaas? Aniga waa inaan telefoon sameeyo haddaanan bahalkan iska daynaynin, waa inaan telefoon sameeyo. Waa soo Libaax, soo dhowow Libaax. Qoladii reeroodka dadka baji jirtay maaha Libaax. War heerdhe, bahalka waxbaa ka siya decline hadda sugada. Maxamed Cali, calanka Soomaaliyeed. Okay, waa kuwan. Alright. Bahalkii decline taasoo haya khalad khalad lagu sixin. Axmed Cabdillaahi waryaa, khalad khalad lagu sixin, khaladkeedii raalli ahaada, codkaa xun dene uu soo qaban waayo decline baan uga xumahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soodaal.
Runtii anigu taageerayaashan ka mid ahayoo dadka in la bedelo oo maskaxdooda iyo caqligooda laga shaqaysiiyo aad wax u fiican. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif macnaha hawshooda ha iska wataan, waqti lala xisaabtama imaan doonta, maanta ma aha. Dadkay kicinahayaanna umaleylmaa inay u dhegtaagayaan. Shalay markay joogeen biciday wax u qabteen ma jirto. Nin walba, Xasan Sheikh waa ninkii lahaa idinka Abgaalo idinka ima saarina, dad ba ay keensada aniga. Marka waxa waa inay maanta ay baroor diiq ay sameeyaan. Anigu waxaan u arkaa horumar ay dowladda gaarta haddayba heerkaas u cabaadahaya. Anigu aad baan ugu faraxsana in loo jawaabo nama dowladda maba istaahishana dadka noocaas camal ay u jawaabto. Axmed Madoobena waxa waaye kawaanku saaran yahay, insha Allah 2da bilood oo Kenya laga takhalusa ayaa ka hartay. Marka waxaan leeyahay iska raaxaysa intaa ka hor.
Maasha Allah.
Waxaa kuu soo harta dadka caasimadda jooga maanta iftiin badan baa u baxay, nolol badan baa u baxay. Annaga haddaan qurbaha joogno, hooyooyin nahay, waxaan u baahannahay waddankii aan ku noqonno, ilmahayagii geysano, nolosheennii aan raacano. Qabiil la daba jooga iyo nin orgikicis ah iyo hawshaas waa dhammaatay. Nimankan waa dhaqaaqeen. Ciddii ka daba dhaqaaqayso, investment samaysanayso, maskaxdooda furayso, waxaa la dhihi lahaa noqda waddankii. Laakiin bacaac reerahaas camal oo inta adugu tabaneeyo camal unbaa ka harta hadda inta qaylinaysa. Ayagana waxaan leeyahay afkii baa juuqda idin gabi doonee, waktiga unbaa sheegi doona, iska cabaada. Nin walba maalintiisay tagtaa. Marka anigu maanta waxaan u arkaa dowladda horumar badan oo ballaaran bay gaartay. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa kaca, waddankiina ilaashada.
Nin shalayto markuu joogo wax idiin qaban waayo, maanta yuusan waxba idiin sheegin, because shalay wuu muuqan waaye, maanta muxuu u muuqanay? Anigu waxaan u arkaa labadaas laba nin oo xaasidiin ahoo oo ka hor istaagan dadka dadnimada iyo wax iftiinka la tusay inay wax maa Soomaali inay wax noqon karto. Nimankan ma aaminsanayn. Xasan Sheekh hadda waxyaalahan uga yaaba waxaa waaye shalay inuu madaxweynenimo inuu soo maray maba aaminsana. Markaad sii fiirisid, waxaan hala sameeyo qabyaanahay markuu leeyahay, inuu pictureka ka maqnaa waa u qabtaa shalayto uu maanta soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa waa nasiib darra adoo madaxweynenimo soo maray inaa maanta qabiil aa ku noqotid oo tiraahda nimankii hubkaa. Reer walba hubka sida loo rido waa la yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, ma fahamtid? Marka nimanka hadda Axmed Madoobe u dabaaldegaya waxaan leeyahay sacabada si fiican u tuma. Markii Kenya laga takhalusaad arki doontaan meeshaa ku dambaysaan. Anu waxaan dhihi lahaa liis ha loo qaato, hala la qoraan dhihi lahaa, jadwalkooda dhan ha la qoro, yaa sharcigaa maamuli doona nimankaas. Anu in waxaan rabaa dadka Soomaali ka galay dembiyada ugu waaweyn in la qoro, yaa Sheekh Shariif, Sheekh Sakiin, nimankii dhanoo dee adduunyada keenay, yaa oo xataa inuu gabro galay Villa Soomaaliya kalifay, waa in laga shaqeeya dadkaas. Waa inaa u baana sumcadeennii bay dileen, wejigeennii bay fiiqeen, ma fahante? Marka maanta inay noo hajabaan waxa waay waxaan dhihi lahaa horta bulshada iskugu wacdo. Soomaalida waxaa rabaa bulsho ahaan horta aad baan u liidanaa. Falalkaas camalna in waxa ay bulshada ay ka falceliso, dowladda xataa aan loola suginba ee banaanbaxyo dhacaan oo lasoo baxo la dhaa annaga kuguma taageersani, shal waxaad qabata male, ma fahante? Maanta xisaabta waxay taagantaha dadka Soomaali, bulshadu waa inay kacdo, ay tiraahdo bullshit dambe ma qaadanayno, we need a life, nolol ayaan u baahannahay. Ilmaha iyaga maalin baa waxa gangs dilaa because waxa minority baa ka tahay, inta waxaa ka tahay mala waddankaagina nin inuu ku digdigleeyo xaq uma ay lahan. Anu waxaan dhihi lahaa dalka dadka Soomaaliya aad bay u liitaan hadday shacab ahaan. Waxaa fiican dhalinyaradu in maanta gameka jiro, we not gonna accept it. Banooniga hadbal ay tuurayaan waa inaa banooniga qaadana annagu laftarkayga oon ka cadoonno. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda waxaan u baahanaa shacab flight squad samaysato, ninkii edab daranba ayagu ka shaqeeyo, ka takhaluso oo hala is arkaan dhihi lahaa, ma fahanta? Adduunka waxa waaye qola sumcadda ilaalisaa jirta. We need to get that dhalinyaro sumcaddeena ilaaliso. Ninkii soo baxa la dhaho niyow naga joog, waxaad haysid mala, haddaadan naftaada u baqaynina dee saaxibaas ku qamaari. Marka adduunka wuu leeyahay dad maamuuskooda sharaftooda ka taliya leeda. Anigu sometimes waxaan la yaabaa hadda Puntland camal, dadku inta badan waxa u qabtaa inay dadka dowladda ku jiray inay u daayeen maaragta arrimaha looma daynayo. Waa in dadku kacaan. Wixii maanta qaldan waa inaa codkaaga ku bedeshaa, inaad xabad ku bedelin oo tiraahdo we don't need that, we're not gonna accept it. Hadda marka dad badanoo waxaan arkay xildhibaano oo kacay oo ka hadlay, taas was good, ma fahamta? Inay dhahaan meeshaad u socotaan yaa waxaan aqbalayna maa idinkoo shalayto waxba ka keeni waaye ya. Marka intaasaan ku darsanaya insha Allah. Anigu taageerayaashaada aad isbedel doon badan baan nahay, marka waa kula soconnaa.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad soo dhawow. Maskaxda Allah kuu daayo, madaxa Allah kuu daayo maskaxda. Maasha Allah. Okay, soo qabo, yaa yidhi soo qabo? Maxamed Cali miya? Maxamed Cali intii lahay soo qabo kumaha. Diyaar miyaa tahay? Requestkii ayaa iga xumaaday requestkii. Laakiin taasi waa runteeda waxa ka hadashay. Inagu ma lihin ba cid wax la xisaabiso ama wax la xisaabtanto shicibka. Dadka shicibka wuxuu leeyahay ururuu leeyahay, organisationna wax la yidhahda bay leeyihiin oo waxaan qabanqaabiyo oo qabtay intaan dowladduba arrinkeeda la gaadhin oo siyaasad ahaanba loo gaadhin, dad qabta oo dadweynaha oo waxaan ka hor yimaada mass iyo media isku xidhan bay adduunyadu leeyihiin. Waa inay toban baynu u baahanay. Maanta waxa idin lagu mudaharaado, Xamar laga mudaharaadaa bay ahayd. Ma lahayn inagu connectionka, ma haysano mediadii dadkan kicin lahayd, ma haysano. Dowladdiina involved ma noqon karto. Marka xaaladahan oo kale yimaadaan ee civil war marka dhaca dal ee laga soo kabanayo sidii aan bahashii ay samaysay oo kale.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabka kale ina daawanayaba.
Soo dhawow.
Runtii waxaan ahay gabadh degan Nairobi baan ahay.
Sidaad u aragtaa?
Kolay anigu Nimanka iyo nimanka lamidka abaa aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Sababu weliba haddaan qabiilkayga kuu sheego, anigu qabiilka Ogaadeenoo Maxamed Subeer baan ahay. Haddana sidaa aan ahay kuma raacsani. Haa, sidaa aan ahay mana ku raacsani, mana ogolay Axmed Madoobe. Sababu dee haddii maanta aan idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, qabiilka Ogaadeeni ha i deeqo, ma i deeqi karo. Axmed Madoobe inunbaa iga sii xigta oo ehelkiisa ohoo dadkiisa ohoo uu wadwadi doona. Laakiin aniga maanta daruurta iyo dowladnimada Xamar ka jirtaa way i deeqi doontaa, halkayga igu deeqaysaa anigoo halkaygaa jooga. Marka nin waliba ha digdigleeya, nin qabiil deeqa waa la waayey. Soomaalidana waxaan leeyahay xiska Allaha idiin soo celiyo. Nin wal oo qabiila Ilaahay xiska ha u soo celiyo. Marka hadduu shariif yahay iyo haddii uu shaydaan meel kale jooga yahay, nin waliba hawshiisu waa dhammaan doontaa insha Allah. Siday ila tahay, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Ilaahay ajar iyo xasanaad adiga iyo mujaahidiinta kale halgamaysaba ha kaa siiya. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley abtina waad ii tahay, waa kaas. Aad baynu isku insha Allah.
Maasha Allah. Soo dhawow. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, hadda ku soo dhaweynaya aad iyo aad. Okay, aan soo qabto qof kale, Cabdifataax Tasciid Libaaxo. Ha, waxa weeye eg, marka dadka waxaan 30-ka sannadood si aynu uga saaro dadka qabiilooyin iyo bilaa lagu xidhay iyo qolooyin baa lagu xidhay. Waxaanay ogeyn markaan mid u doodo qabiil, mid baa uga sii dhawaanayaba, mid baa imika wax caaya, markaasa mid uga sii dhow baa odhanaya yaa ku yidhi hala hadal oo yaa ku yidhi soo hadal qaad, markaasa mid baa kasii xigay, mid baa dabeetana waxay gaadhaysaaba in adeerka Rubi inuu kan kale u diido oo uu jiro mid ay walaala yihiin. Ka walaala yihiin baa kasii xiga. Markaa kii ay ilmaadeerka ahaayeen